Wixii maamul goboleed ahaa, wixii haddii Soomaali ahayd, madaxdii Soomaalidu dhammaantood annagu aan heshiino bay isku afgarteen oo israacsan yihiin. Idina labadiinna unbaa waxa ku dhegan tihiin Yayamuutay Jamaswa iyo Xalane. Xalane, Xalane la wardiyo. Xalane waa meel Soomaaliya ka mid a, ma aha xero Maraykan leeyahay, ma aha Washington kuma taalo, diyaala kuroya Floridana kuma taalo, Hamburg iyo kuma taalo, Berlin. Waxay ku taallaa Muqdisho dhexdeeda, Muqdisho dhexdeeda ku taallaa. Gorgor iyo Haramcadna idinkama celin karno. Ixtiraamka Soomaalina ilaaliya, maqaamkaa ku fadhidaan Jubbaland.
Mar kale iyo isku soo naqad wanaagsan. Ugu dambaystii shirki mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee maanta ka dhacay Villa Soomaaliya waa soo gebangaboobay. Ogowna sidii maantay Villa Soomaaliya loo tegey, berrito looma wada tegi doono. Hase ahaatee maantay ceeb baa dhacday. Mucaaradka ceebtoodiina isla maantay oo maalintii koowaad ah ayay bannaankaa ku soo dhacday. Saddex qodob ayay soo bandhigeen raggii mucaaradka ahaay. Hase ahaatee hal qodob oo loo oggolaay ayagii ayaa ku kala jabay, ceebtoodiina bannaanka ayay timiday. Waxaana meesha ka bixi doona maanta wixii ka dambeeya madashaas mustaqbalka waxa loogu yeero. Qodobkaas ay ku kala jabeen isla durbadiiba ee ay laba gacmood ku kala naqdeen waa kuu dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka labaad wuxuu ahaay inay doorashada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ay dhacdo. Ayadana dharbaaxsho xoog leh ayaa kula dhacday oo qacbaa laga yeersiiyey. Qodobka saddexaad ee xildhibaanada iyo dadka Soomaaliyeedba ay u haysteen inuu mucaaradka micno u leeyahay, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo hadal qaaday. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi: war waaba qodobka kaliya inaad ka tala dhiibataan ay dalka iyo dadkaba muhiim u tahay. Hal qof ee kaleetood ee wakhti iska gelisa ama ka hadasha ayaa la waayay qodobkaana. Xildhibaano badan oo hortaagnayna maantay dhabarka ka jabeen baf. Waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay maamulka Jubbaland iyo sidii laga yeelayay. Ayadana hal kelmad ayaa laga dhahay. Ugu dambaystina waxaa la yidhi: haddii aad diyaar u tihiin doorashada dowladda federaalka ah inaan ka wada hadalno, anigu waxaan qorsheeyey doorasho qof iyo cod ah. Haddii aadan diyaar u ahaynaha, dalka in la jiheeyo diyaar baan u ahay. Guddi la imaada, guddi baan la imaanayaa, doorashada ha soo jaangooyaano. Ugu dambaystiina caawa waa lagu kala qulqulay ayada oo aan wax go'aan ah haba yaraatee laysla gaarin. Waxaan rabaa marka qodobada maantay mucaaradku ay isku arkeen, ayagu ay isku arkeen, iyo qodobada sida gooni gooni ah loo kala rabay inaan dul istaago. Hase ahaatee muuqaalka intaad qabato iga sheergaray.
Ummadda Soomaaliyeed la wadaag page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabee shirki marka uu bilowday maantay, mucaaradku waxay soo jeediyeen in laga wada hadlo doorasho federaal ah oo laysla wada ogol yahay, la jiheeyo dalka oo meel lagu ogaado. Madaxweynuhu waa oggolaaday in doorashada federaalka ah laga wada hadlo. Hase ahaatee durbadiiba Axmed, ninka la yidhaha Siciid Deni oo afka mucaaradka ku hadlayay ayaa qaatay makarofanka. Doorasho maamul goboleedyadu ay doorku leeyihiin ayaan rabnaabuu yidhi in la qabto. Halkaa markay marayso, raggii la magac baxay Madasha Samata Bixinta ayaa burkaa ku dhacay oo yidhi doorasho madaxda maamul goboleedyada ay soo jaangoynayaan annaga waxba nooguma darsana. Meeshaa waa lagu kala jabay. Sababta waxa ay tahay, Axmed Madoobe waa maamul goboleed, inuu xildhibaan soo xulow rabaa. Siciidanina waa maamul goboleed, inuu xildhibaanna soo xushow rabaa, saaxiibadiis kaleetoodna inuu la dhiilgareeyow rabaa maadaama uu musharax yahay. Raggan marka yaa u soo xulaya? Yaa xildhibaanna u soo xulaya ayaga? Maya, waxba nooguma daray yidhaahdeen. Sidee baa rabtaana la yidhi ayagana doorashadii horey madaxweynaha aan uga wada hadalnay oo ahayd in xildhibaanada qof iyo cod lagu soo doorto, dabadeedna madaxweynaha xildhibaanadu ay doortaan aan rabnaa bay yidhaahdeen. Qodobkaa mucaaradka ceebtooda iyo inaysan isku waddo ku socon iyo inaysan waxba isla ogeyn ayaa ku soo baxda horta. Ayada oon isla meel la dhiginna caawa waa lagu kala hoyaado. Sidoo kaleetood mucaaradku waxay dalbadeen in saddexda maamul ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed doorasho laga qabto, tan Axmed Madoobena la raaciyo. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo aan hadalkaa ka gamban ayaa yidhi midda Axmed Madoobe wada hadalkay ku jirtaa, laakiin Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed aniga iyo ayagay naga dhaxaysaa, wax idinka quseeya ama mas-uuliyad idinka saaran ama laydinkala wada hadlaayo ama aad wax ka odhan kartaan ma aha. Dhabarkaa lagu dhufta meeshaasna. Hay-ad doorashada Axmed Madoobe ka warran baa la yidhi. Iskama waalina, wuxuu yidhi aan jaangoyno horta dalku meeshuu aadaayo, kabacdi aan ka wada hadlaynaa. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa dastuurka soo hadal qaaday. Madaxweynuhu wuxuu yidhi war aad iyo aad u mahadsan tihiin, dastuurkii waa socdaa, wax ka beddelka inaad taladiinna ka qaadataan ood nala meel marisaan aanba rabnaaba. Axmed Madoobe raggii madasha samata bixinta la baxay afkay ka qabsadeenba, dastuurba wax micnaa uma lahayn. Siciid Cabdullaahi Danina markuu arkay inaan meesha dastuurba laga rabinba oona hadalkaa raggu ku jirin oo keligii ku yahay, waa ka siibtay meeshaa. Shacabkii Soomaaliyeed waxay ku ogaadeen dastuurkaanu inuu ii dheh ahay horta oo mucaaradku dastuur aysaba shaqo ku lahayn. Xildhibaanadii u qaylinayey ee diidanayna dhabarkay ka jabeen. Waxay ogaadeen inay dhagax toobin ku haayeen horta. Halkaa ayadoo maraysa ayaa caawa lagu kala hoyaado.
Berrito shirka guddi baa usoo laabanaya, loo soo wada laabana maayo. Ayadana waa arki doonaa meesha ay ku soo dhammaato habeen dambe. Aad iyo aada u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalka iga share gareeya, dadka Soomaaliyeed la wadaaga. Ogow, share-ta iyo like-tu muuqaalka ayay socodsiiyaan. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-du waa noo muhiim. Channel-kayga YouTube ee Hanmaal Mediana waa meesha muuqaalada ugu badan aad ka daawataane. Subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aan u wada joogno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.